Garan maayo. Qaranka waanu u codayn, wixii qaranka la odhan jiray koox baanu u dooranay, oday baanu u dhiibnay, waa tuhunnay, qof jiraanu moodaynay, cashuurtaanu weli siinaa, ciidankii iyo sistamkii nin baanu u dhiibnay inuu reerka yaga Habar Jeclo wax qaran la yidhaahdo. Faysal maanta marba TV ula soo fadhiisto oo dhiigga Dhulbahanta iyo Habar Jeclo muddo kordhin ururkiisa ah ka dhex arko iyo qaybinta reer hebel. Hor waa nagu edabdarri Garxajisow, odaygiinaa naga qabsada, odaygiinaa Faysal naga qabsada. Annagu qarankii in laga soo cararay baanu ogna, in dhaqaalii laga soo cararay baanu ogna, in dhaqaalihii cid gaari qaadataanu ognahay, in qaranka waxa lagu sheegayo marka horeba koox gaari qaadatay baanu ognahay, inaanu Habar Jeclaanu naho weliba reer Yoonis ama Muuse Abukar baanu inaanu qaawanayn baan ogahay, inaanaan midh ku lahayn baanu ognahay. Sistamkaa dhani jira, sistamkaa dhani jira, Ilaahigu og fara maran baanu ka taagnin. Laba wasiiroo talow masiya mise waa b aan cid alle cid wax weydiisaa jirin ayaanu ku lahay. Xusbi kuma lihin, guddoomiye kuma lihin, wallay naga tahay, waa tubannahay. Ma rabno in wax qaran la yidhaahdo nalooga warramo, ma rabno. Annaga dadka caamada ah ee ila abtirsiinta ah ee qaran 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 ka warrama ee aan garanayn waxaanu ka warramayaa wuxuu yahay shaqadayda maaha. Laakiin Faysal waxaan leeyahay, waa Garxajisow, naga qabsada, naga qabsada, ma rabno qaran. Qarankii adeer nin baa dumiyey, in laga badbaadiyuu u baahan yahay, in waxa soo hadhay laga qabtuu rabaa qarankii. In ciidan qaran meesha inoo joogaynu moodayno 8000 oo shacab ah oo Gabiilaya, Hargeysa iyo meel heble ka soo jeeda ayaa ciidanka milatariga inoo qornaa, mushaharkana qaadanaya. Misaa ciidanka qaranka yaan sirta la farafaray? Aa sirtaa ciidanka alla, ciidanka alla lama taabto. Ma ciidanka hadda ciidan maaha, waa shacab qaadanaya mushaharkii milatariga oo guda iyo dibad ku qaadanaya, oo iyagoo xoolahooda la jooga ciidankii milatariga qoran oo qaadanaya. Waryaa wasaaradaha waxaa jooga dad isku wada qabiilah oo shan shan mushahar, arrimaha gudaha qoran, caafimaadka qoran, maaliyadda qoran, waa hal qof oo hal qab inta joogtaa waa isku wada reer. Adiguna magacyadan kala dad baad u haysataa. Hal wasaarad buu ka howlgalaa, inta kalena mushaharku ka qaataa. Miyaad aaminsan tahay waxa wixii mashaariic waddankani lahaa cid baa qaatay? Balbari laamigiisa eega, bal laamiyada kale eega, bal waxqabadka socda iyo mashaariicda xadhkaa laga jarayo eega, bal halkaana waxa loo sii rarayo eega. Tiifiyada la tuban yahay baa la raacinaya. Waa garab taaganahay, hurdadaana ku kala maqannahay, reer Berberow. Cid u soo socotaa ma jirto. Halkana mashaariicdii baa la haanfiiraya. Ninka yare la yidhahdo tooshka siyaasaddan arkayo saaka, wixii aan intaa ku hadlayo oo turjuman oo sac meel saarana soo dhigay baan arkay. Habar Jeclay dagaalka gala, sac caleen cunaya. Wallaahi waa nooca, bilaahi waa nooca oo ka sii xun oo igu wallaahaya. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, markaan Habar Jeclo qodobkii u dambeeyaan odhanaya, Habar Jecloy, yaan ciidan ahaan laydin adeegsan, diyaargarooba, dhulkiina difaacda, yaan waxba idinka dhudhoolin, gaadmada iska ilaaliya. Xitaa dagaal siduu idinka dhex qarxi lahaa sistamkaa ka shaqaynaya labadiinna dhinacba. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, sistamkaa ka shaqaynaya. Sidaa isugu dhammaan lahaydeen sistamkaa ka shaqaynaya. Reer walba intii sistamka u shaqaynaysay ee masaariifta la siinayay baa la dira, oo weliba Habar Jeclo jufo jufo loo qaybiyo, kii agaasimaha iyo kii wasiir lagu sheegayay kii kaleba la diro, layidhi kac, maxaad naga dul qabanaysaa, noo dagaalgeli reerkiinni, kac noo dagaalgeli. Oo qarashkii ku soo rari lahaayeen xitaa Guban iyo Waqooyi iyo meelol iyo Hawlka ka soo rari lahaayeen loo dhiibi, oo lii soco soo rar reerkoo reerka dagaalgeliyo, qoryana u iibiyo oo wadwada wadwada oo noo dagaalgeliya. Dee meesha meelaa masaariif idin siin, iyadoo ereygaasun baa laga reebaya, waa loo dadaya, waa kaca noo dagaalgeliya masaariif haddaa ereyga hadday dhahaa dhagahay taagayeen moogta. Marka waxaan idiin sheegayaa, taana halkaasaan kaga tegayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay iska diyaargarooba, iska ilaaliya se in ciidan ahaan laydin isticmaalo, hadhowna laydinku dhibcatirsado, idinkoo dhaawacu gidaar walba idin yaal, idinkoo dhimashada aasay, idinkoo boqol boqol u aasay, idinkoo idinkiiyo Dhulbahanta isku dhammaaday, idinkoo garab iyo carjooba ka jabay, idinkoo yaaban, idinkoo laangaabkii qarniga noqday, idinkoo laydin gumeeyey ayaa dhibcaha waxaa qaadanaya Muuse iyo xaafadiisa oo aan idiin iman. Tiifiyada idinkala howlgelaysa idiinma soo socdaan, idiin iman maayaan. In raashina waa laga yaabaa oo bakhaarada raashinkii horaan waraystay halkii laga keenay waxa laygu yidhi halkii kaydka qaranka laynoogu sheegi jiray ayaa laga soo raray. Odayaashuna waa isla xaafadda, waa loo soo dhiibay.
Iminkana raashinkii kale laydiin keeni lahaa waa la diyaargareeyey, sistamkaana diyaariyey, sistamka ayaana diyaargareeyey. Hal qodob baan idinka digayaa: in raashin laydinkula garab galo, in TV-ga dharraqaankiisa laydinkula dagaal galo, in baraha bulshada iyo waxa lagu qorayo laydinkula dagaal galo, in ciidan ahaan laydiin adeegsado, in dhibcaha ha dhowto marka guuli haddii guul la arko in Muuse iyo cid aan ogahay sheegato. Intaasaan idinka digaya. Diyaargarooba baan idin leeyahay oo labanlaaba oo weligay waa idin lahaa. Gaadmada haddana iska ilaaliya gaadmada, waayo sistamkaa xitaa in laydin soo gaado ka shaqaynaya, sistamkaa inaad dagaal ku qasbanaataan ka shaqaynaya, ka cid idiin xigee sistamka u shaqeeya masaariibta la siiya ka shaqaynaya, oo la yidhi kac noo dagaalgeli reerkaagii, oo walaahay oo bilaahay oo tallaahay kaad wasiirkaagii u aragto, kaad hor ordayso, kaad agaasimahaaga u aragto, waa ka ka shaqaynaya sidii haab lagugu guri lahaa ee lagu soo dhegadeeyey. Kac noo dagaalgeli reerkaagii, soo rar reerkaagii doon, ummadda kalena loola tegi maayo, waa Habar Jecloo keliya. Marka waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclay, colaadda 60% ama 70 sistamkaa wata ama 80, 20%na waa dhibaatadii yarayd ee Dhulbahanta idiin geystay, weerarkii Buqdharkayn iyo kii Qoorigud ka yara dhacay halkan Meygaagle iyo kii ka dhacay Boodhli, waa 20%-ka ama 30-ka. Diyaargarowga inta kale waa inay iska diyaargarowdaan, maadaama halkaa dhalinyaro tigniko iyo balaayo ku raranayo intii systemku ka soo cararayo wixii wadata, inaad u diyaargarowdo, tigniko iyo rag iyo nooc walba u diyaarsato xaq baad u leedahay. Ilaa dad baa tihiin oo meeshaa degan tihiin, haddama soo laydinku habsan maayo inaad diyaargarowdaan waa sax, laakiin waa inaad aragtaa 80% systemku colaadu wato. Waa inaad aragtaa systemku 80% wuxuu rabaa inuu ciidan kaa dhigto, waayo ciidankiibuu ka soo cararay. Waa inuu adiga sharaf kaa dhex dayaa sharaf, waa inuu ceebtii Gooja Cadde uu kala kulmay dhiigga Habar Jeclo laga dhex helaa. Deedna tiifiyada Hargeysa laga soo dharraqaama, kuwa Berbere laga soo dharraqaama, cid soo socotaa ma jirto. Bil baa ka soo wareegtay, cidima idiin timi. Reer Berberow keliya kaga quus qaaday, weli Hargeysu caana maraaci ka cabaya, calaa lay sheegayay, caanaa riyuhu ka cabayaa, liin macaan kuuma soo socdo. Ninkii lahaa tii horena waan joogay, tanna qorigaygii waan soo dhaweystay. Maalin dhaweyd baan si xun u dabagalay, wuu soo booday isagoo ordaya, markiiba kiliibkii oo anigu raashinna waan gey, bagaashna waan gey. Mar labaadkiina bagaash bay la dabagaleen. Ma bagaash baana kuu diran, qori baan soo dhaweystaan lahayd. Waa ilmayaxaastaasaa laydinkula dagaalgelaya. Tolkayow, intaa yaynaan isku ceebsan, intaa yaynaan isku ceebsan. Xadhiggiina koobaadna waa Garxajis, haddii la waayo waa Arab, arabka beri yaalla ee Burco yaalla, ama Cabdalla Arab ha noqdo ama reer Cali ha noqdo, arabka kale waa galbeed gunti. Haddii la waayo waa Dhulbahantii xadhiggiinu. Kaa isdilaysa inaad u cuburuursanayso weeye xadhiggaagu. Ilaahay baa ka dhigay, deriskaagii baa Ilaahay ka dhigay, inan iyo abtigii baa Ilaahay idinka dhigay, oodi abka dhow baa Ilaahay idinka dhigay. Meel kastaa wada digan tihiin. Idinkama dhaadhicin karayo Dhulbahanta inuu xadhiggiina noqonayo saacadaha qaar, waayo dad caama abaatiin aan si weyn u fikiraynin. Wixii dhacay dhace, 80% wixii idinka maqan nabad ku doonta. Dhagarta ugu xun, dhagarta ugu xun Dhulbahanta idiinma hayo. Ha eeganin colaadan Dhulbahanta uu sheegayo. Dhulbahanta wuu cadhaysan yahay, system bay isdilayeen, dhinaca Daaroodiye iyo balaaya kagaisna kaga qafilan. Idinka qudhina isaaqiisam wax la yidhahdaa idinku dhex jira. Isaaqiisam, war Isaaq Ilaahay baa abuurtay, waa ummad kala tagtay, waa ummad beela ah, dagaalay hal mar wada gelaysaa ma jiro, waa been. Isaaqiisamka halkaa inaga dhig. Dhulbahantana waxaa leeyahay wardaaroodiisamkaasi idinma sii anfacaya, odayaabka dhowbawnahay warkan dhiga. Waa yahay, yaa idiin haya dhagarta ugu badan? Habar Jeclo, war iga diiwaan geliya. Habar Jeclo 80% dhagarta ugu badan systemkaa wada oo u haya oo igu wallaahaya. Dad iyo dunyaba waan leeyahay, waxaan ku dhaartaa waa iga dhab oo aan laaxi laga jaray. Habar Jeclo systemku cadowga koobaad ee Habar Jeclo waa systemka meesha fadhiya iyo xaafadiisa weeyaan, oo raba in reerkan la dhammeeyo, waayo sharaftiisa ayaa ku jirta dhiigga Habar Jeclo. U fiirso, 100 qodob way ka badan yihiin sida dhiigga Habar Jeclo systemka sharaftiisa ugu jirtaa. 100 qodob way ka badan yihiin. Ceebtii Gooja Caddu iskaga maydhaya, mar kale ciidan ahaan buu adeegsanayaa. Wixii qaranka la odhan jiray baa iyaga lagu dagaalgelinayaa, wax isaaqiisam la yidhahdaa loogu dhuumanayaa, marba shaar baa loo xidhanayaa.
Maxaan idhaahayey, dhaqaalihii baa lagu sii cunayaa, wixii baa lagu sii ilaashanayaa, Garxajis baa dhinac lagaga garaacayaa, lagu odhanaya baleeg idin hiilin waaye boqol weji. Hadhowna cod baa loo doonanayaa, hadhow dalkooda bari oo dhan waxaa la odhanaya waa calaamad casoo doorasha ka dhici mayso. 100 system ayaa danta systemka meesha fadhiya ay ku jirtaa in Habar Jeclo dhiiggeeda la daadiyo. Marka waxa adiga lagugu sameeyey Dhulbaanta kugu soo daqiiqamay halkaa la iska dhigo, kun nooc buu kaaga dhex arkaa systemku dantiisa, inuu maanta dantiisu Habar Jeclo oo dagaalanta oo wax dhinta iyo wax dhaawac oo dhakhaatiir tartaal laga dhigo ayuu systemku arkayaa. Si alle sidaa uga feejignaan kartaanna garan maayo, waayo mid idinka oo raashin saxaabada loo soo saaray baa hor cararay oo aad adeerkaa u aragto oo dharraqaamaya iyo xoogaa Hargeysa fadhfadhiyo maganahoo xaafadahooda xaafadaha odayga seexata oo meelaha inoogu soo qorqoreen Garxaajisuwan buu noqday, iyo xitaa anaga qaar baa sarkhaamin nagu sheega oo melyanna bishaa loo tuuraa, xaafadna wuu seexdaa Jigjiga yarahoo waa qof magana oo la soo u hoyan maayo Hargeysa. Haddaanu de siday rabaan u hadlin uma hoyanayo, waan hubaa uma hoyanayo, waa la soo eriya. Marka waxaan leeyahay systemka iyo dhagatiisa 80% uu idinla dabacsanyay, saa isaga ilaalinaysaan garanba maayo, Ilaahay baa leedin, laakiin feejignaada. Mid labaad, diyaargarowgiina dhinacii kale u ciidan uruursanayseen ee istusayseen, diyaargarow kalaa ka socda. Waxaa laga yaabaa in eedaanka subax laydinku habsado. Yaan laydin gaadin, yaan laydin gaadin. Systemkuna wuu ka shaqaynayaa sidii laydiin soo gaadi lahaa. Systemku wuxuu ka shaqaynayaa sidii Habar Jeclo rag kale Dhulbahanta uga layn lahaa oo Dhulbahante kale uu lacag siinaya. Ilaa ilowba ilow wuxuu rabaa in Habar Jecliyo Dhulbahanta isdilaani. Waa inuu xagga iyo xaggaba ka shaqeeya, inay Cambaashaa ka wakiila dhinaca Dhulbahantaa cidday Habar Jeclo wax ka dilaysa. Miyaad saa ula socotaa? Kuwii ina Cambaashe ka goostay oo dhinaca kala jooga ayaa Habar Jeclo weerar gaadmaa ku soo kala bixinaya oo dhallinyaro u soo diraya si dagaalku u qarxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Dhagaraha la socda beesha Garxajis, qodobkii u dambeeyaan odhanaya, Garxajisow, idinkoo 60% Somaliland ka ah, edabdaraan u arkaa in dagaallo aan jirin laydinku dul sameeyo, sida taayirka laydinku dul socdo. Tii 94-kii aad ogeyd, tii Cabdiraxmaan Turarkii la mariyey aad ogeyd, tamaanta iyo doonistaada sida looga hortegaya edabdarrooyinka lagugula kacayo aad og tahay, sida xeerkii weli aan loo ansixin aad og tahay, sida lagugula wareegaalaysanayo aad og tahay. Garxajis waxaan leeyahay, Habar Jeclo arrinteeda iyo Dhulbahanta dhammeeya. Markaa dhammaysaan aanu aragno bal ninka balaayo raadinaya ee sistamku qariir soo siinayo, annagunbaa faraa ku fiiqi. Habar Jeclana annaga u sheegayn odhana war la socda, war la socda. Garxajisa waxaan leeyahay, war ka kaca fadhiga oo arrintaa dhammeeya, oo arrinta ugu weyni Boqdharkayn bay ka taagan tahay. Garxajisoo fadhiga ka kaco, arrintaa Boqdharkayn dhammeeya. Dhinac walba weji iyo wanaag iyo sharaf baa idiin taalle. Dhammeeyoo ka kaca fadhiga oo yaan laydinku dul socon oo doonistiinnii laga hor iman. 80% dagaalkaa waxaa lagaga hortegayaa doonistiinnii, wax kale looma wado. Dagaalkaa 80% Habar Jecle la gelinayo, waxaa la ogyahay in waddankan haddii doorasha ka dhacdo 80% uu Waddani soo baxayo ayaa la ogyahay oo aan la haweysanayn. Markaa waa in tashuush la furaa, reer dagaal geliya Garxajis, wax kale lagu shaambadeeya, iyagii laga hor keenaa. Maanta waxaa la ogyahay Habar Jeclo 60% waa Waddani. Haddaan yareeyo codka 60% Waddani bay siinaysaa. Anigu hadda Waddani walaahi mayhi, laakiin 60% Waddani waxay siinaysaa codka. Waxaa laga hortegayaa waa waxan ee laydinku dul soconaya ee idinaa u daawanaysaan. Soo abjar dee colaadda waxaaga lagaga hortegayo, miyaadaan bini aadan ahayn? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.